Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono isbitaalka ku yiil magaalada Muqdisho ee ka mid ahaana xilliyadii hore intii aysan dagaalada sokeeye ka dhicin dalka Soomaaliya, gaar ahaan burburkii xooganaa ee soo gaaray dhismayaashii taariikhiga ahaa iyo goobihii dowladdu ay gacanta ku haysay ee dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba oo arrimaha bulshada ah. Haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaanu diiradda ku saari doonaa isbitaalkii caanka ahaa ee magaalada Muqdisho ku yiil xilliyadii hore ee aadka u shaqayn jiray, waa isbitaalka Martini. Isbitaalkan Martini ayaa ahaa isbitaal udub dhexaad u ahaa xilliyadii hore, waxaana isbitaalkan dhismihiisa uu bilowday 1935-tii, waxaana dhismihiisa lasoo gebagabeeyey 1936-dii, waxaana uu qaatay muddo sanada dhismihiisa, xilligaasi oo ay dowladdii fashiistaha ee Talyaaniga ee dalka koonfurta Soomaaliya gacanta ku hayay ayna dagaal xoogan kugula jirtay dowladda Ingiriiska ay kula dagaalamaysay dalkaasi Etoobiya.
Isbitaalkan waxaa soo galay aniga hadda Alla idinkaga leeyahay 81-dii, dagaalkii Dhuusaayo la yidhaahdo oo Doolo meel halkaa ka ah oo Dhuusaayo la yidhaahdo oo degmada Doolo ka tirsan. Laakiin isbitaalka guud ahaan, isbitaalka waxaa la dhigay oo dadka askartaa la keenay 77-kii. Isbitaalku waxa waaye waagii hore isbitaal dadweynaha oo furan, laakiin markii dagaalkii 77-kii la galay wuxuu noqday isbitaal military. Waxaa la dhihi jiray isbitaalka gurmadka Martiini. Wuxuu gurmad u ahaay dagaaladii annaga Itoobiyana dhex maray. Wixii soo seexday oo ciidan ahay way badnaadeen, laakiin waxaa ku haray dad curyaameena oo haddii Alla idankeeda ciidamada Soomaaliya kamid ahay oo waagii dowladda burburtay ilaa hadda inta dhexaysa jooga. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waa waxyaabo badan.
Alxamdulilah walaal, waxaa weeyaan annagu saa hadda u jeedo waxaan nahay rag curyaamiina. Sidaa beerteena ka muuqata waxaa isku jiraa kuwa gawaari ku falfadhiya, kuwa indhala, kuwa biro ku tukunaya, kuwa lugaha ka jabo, kuwa lugaha ka gogo'an. Dhammaantanna waxaan nahay ciidamadii hore. Marka xagga noloshanada alxamdulilah kolley dee waqtigu baa dheeraaday. Saad ogtiin, aad ogtiin, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer waxay soo martay dowlad la'aana. Muddadaasna dadka Soomaaliyeed dhib badan buu soo maray. Dabcan waxaanu ka mid ahay member ama xubin dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacayso, khaasatan waxaan u sii ahan dad aan xoogooda waxba ku qabsan karin. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed waxay nagu xurmaysay inta ay sii jiidanaysa hadba dhinac isu jiidaysay oo qabiilka iyo jifada iyo waxba isu leynay siyaasadda, annagu waana laga leexanaya, alxamdulilah.
Maanta waqtigan xaadirka ah raggan aad arkayso waa raggii ciidamada Itoobiya oo libaaxyada Afrika la baxay ka dhigay bisado iyo waxaan jira, raggii ka dhigay waaye, raggii taangiga wada waaye, raggii madaaficiga ridaay waaye, raggii infantariga ahay waaye, raggii Itoobiya ka dhigay waaye gabdha caanalaho ku aruuriyey Ardisababa. Haddii rag kale ka soo gaarinna aan waddankayna hadda gacanta ay ku haystaan aan bannaanka ka saarnay, ma garata? Haddana waddankayni waa Ilaahay mahadiis, maanta gacantaan ku haynaa. Intii maqleed bahda naga maqnaatee.
Waxaan dhex taagannahay oo aan gudaha usoo galnay qaybtii hadda dhamaystirkeeda uu wax yar ka harsan yahay saan filayo. Waa dhagaxii weli, muxuu ahaa, ii sheeg, mutulaalihii weli waa uu yaallaa. Micnaheedu waxa weeyaan aad ayaa loo waardiyey meesha. Waa hool aad u weyn runtii. Marka hoolkan muxuu ahaan jiray?
Wuxuu ahaa qaybtii Wuxuu ahaa qaybtii feedingka carruurta.
Ya.
Ilmaha tiiga nafaqa, tii qaybtii lagu nafaqayn jiro.
Qaybtii lagu
Lagu nafaqayn jiro.
Isbitaalkan Martini ayaa waxa uu lahaa qaybo kala gedisan, hadday aan lahayd beeraha waaweyn ee lagu nasto. Waxaa kaleeto isbitaalka intii aanu ku wareegaynay aanu soo booqanay goob ay ku cibaadaystaan oo kiniisad isbitaalka dhexdeeda ku taal. Kiniisadaasi ayaa waxa ay lahayd goobo kala gedisan, hadday ahaan lahayd meeshii baadariga iyo meesha ilmaha yaryar biyaha ee markaasi marka ay dhashaan ee madaxa loo mariyo, sida dhaqanka kirishtaanka aanu ku aragnay.
Dowladda Aadan Cadde maqaayaday markii dambe, xilligii dambe MCH ka lagu daray. Hadda dowlad la-aantiina qaybta raashinka la dhigay markii Italian Corporation iyo albaabadan iyagaa geliyey 92-dii. Marka waxaa la dhigi jiray raashinka iyo daawada iyo ay keeni jiray. Inta masquul waa masquul, waa qol qol kale ku leedahay sida Talyaanigu marka si la baran karo ma.
Isbitaalkan Martini waxa kale uu lahaa goob labandariye ah oo lagu dhaqo dadka bukaanka ee halkaasi isbitaalka jiifa. Waxaa kaleeto dharka loogu dhaqi jiray soorooyinka isbitaalka hooygu uu yahay. Haddaba labandariyadan aad iminka arkaysaan waa mid la dhisay xilligii gumaystaha Talyaaniga ay joogeen dalka Soomaaliya, waana labandariyo qadiimi ah. Halkan waxaa ku jira motoorkii Talyaaniga keenay, marka weli sidiisii waaye saad ujeedaan, laakiin muddo lama isticmaalin. Macnaheedu waxa waaye raggii halkan ku dhintay ee muxuu ahaa gacanta ku hayay ayaa runtii dadaal fara badan oo ay muujiyeen ayaa xoogaagan hadda laga badbaadiyay isbitaal Martini ee ku haray. Waxaad moodaa xoogaagaas inay ku yimaadeen dadaal dheeriya ay baxsheen ragga halkan joogay, haba ahaadaan ciidamadii xoogga ee 7777kii ciidan kusoo dhaawacmay iyo ragga kaleetay gadaal ka yimid. Waa qayb saalada oo qaliinka, marka gudahan u geli doonaa. Marka dabcan dhismaa weli ku socda miya, injineerka? Haye, qabyo waay. Okay, haye, gudahan gelinaa marka, injineerka. Haye. Qaybtan waa qaybtii qaliinka soo baasha marawxadda miya?
Waa tii qalinka light finish. Qofka marka saalada la qalayo. Tii kor taagneed waaye. Tii qadiimka waaye.
Birtaana ka hartay marka.
Tii saarnay.
Sax.
Hoostan waxaa la gelin floor ceiling, alla hogana daaqada la gelina, hoosna waa shaqo bilaaba.
Motoreelahana waa kii hore
Kii hore waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu noo shaqeyn doono insha Allah.
Marka kor laakiin waa lameeyadii waa laga fursa.
Wax soo baabeen, wax soo baabeen.
Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed oo haddii Alla idinkeedile waxaa haysta wax waadna tarteen oo waadna tarteen, laakiin dadku waa fadhiyaa. Waa haddii Alla idinkeedin yahay idinku dhiirigelinaa in haddii Alla idinkeedile raggaas waa la taro.
Walaalayaal, qoradiina noo timid anoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Martiini, dhammaan qoladiina noo keentay iyo qolada soo dirtayba, horta qalbi furan iyo maskax furan iyo walaaltinimo iyo islaamnimo yaanu isku soo dhaweynayna. Waxaa ii raacda cisbitaalka waad u jeedaan dhibka ka muuqda inuu burbursan yahay, burburkii ku dhacay dowladdii Soomaaliyeed isaguna uu la burburay, dadka joogaana uu la mid yahay. Wax gacanta ku haya oo maamula oo wax tara oo wax siiya ma jiraan aan ahayn hay-ad awalba laydiin magacaabay magaceeda oo qadada oo cambuule ah maalintii u karisa iyo xoogaa yaroo silsileeliya oo makiinadaha ku caawisay maahaana cid kaloo maanta gacanta ku haysa aanay jirin Rabbi mooyaane.
Wuxuu ahaa qolka orientationka isbitaalku markii dowladdu soo dhigaysay uu dumay 93dii ayaa waxaa dhistay hay-adda DP. Haddana waxaa yaala qalabkii caafimaadka oo qaybtaasaa soo arkeen qayb ka mida iyo makiinado oo dharka lagu tolo.
Meeshaan waa qalabkii lagu shaqayn jiray ee isbitaalka hore u yil.
Qalabkii caafimaadka hore waa.
Qalabkii caafimaadka waa xoogaagii laga badbaadiyey runtii. Rag baa u dhaawac adeegay oo ilaa iyo dagaalada ay socdeen, oo sida aad hadda arkaysaan odayaasha ay noo sheegeen, odayaasha meesha hore u joogay ee xogaalku u ahaa maaragtay magan.
La bililiqaysaa horta hadba suuqa la geliyaa, wax lama bililiqaysan. Annagu waxa da'na kama badbaadin karno, waxaana waa wixii dowladdii hore ka tagtay. Miisaskaan aad arkaysaan Talyaaniya sameeyey, qaar waxaa sameey oo gumaysiga intii lagu jiray, qaarna waxaa sameeyey 92-da hay-addii Italian Cooperation, qaarna waa qaarka kuwaas waxaa sameeyey raabidada Islaamka. Kuwo kaloo dowladda ay samaysay militariga waa ku jiraan. Qalabka caafimaadka waa bogosyadiisii iyo qaybta MCH ku soo aragteen iyo armaajooyinkiisii. Wixii hay-adda DBG ay keentay waa ka buuxan sida makiinadaha. Waxaa laakiin dhammaaday waxaan sansayeerigii, waxaan waxa weye sansayeeriyaasha carruurta MCH iyo sariirihii.
Sariirihii waay.
Carruurta waa kuwa joodariyaashooda, waa kuwa Italian Cooperation 92 ka keentay. Qalabka caafimaadku waa kan sidii muxuu ahaa.
Joodariga sidiisuu u xiran laakiin bacda
waa sidii oo looga tegey dagaalkii markii Looga tegey.
sidii looga tegey.
Waa kan istuufadii, waa tan dabka, armaajadii waa tan, kool bokiskii qaboojiyaha carruurta talaalka waa tan. Marka waxaad arkaysaa waa qalabka caafimaadka, armaajooyinka waa kuwaas caafimaadka MCH. Waxaan aad arkaysaa marka waxa waa wada qalabka caafimaadka meesha aan anagu aan muxuu ahaa maadaama la dayac tirayay aan keennay qaybtan muxuu ahaa. Marka wixii dawladdu ka tagtay iyo wixii hay'adaha samafalku keeneen iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay sababeed in la keeno, wixiiba way yaaleen. Marka waxba kama jiraan waxa ah nimanka muxuu waxba looguma ama waxba ma hayaan. Annagu da' kama celin karno, laakiin qalabka wakaa la keenay.
Hadda marka waxaad ka maqan siyaariyaasha markooda.
Waa kuwa sariiri fiisitada oo dhakhtarka, waa kuwa qaarkood. Waxaan waa qalabka caafimaadka cusbitaalka sidaas u gaboobay. Marka hadda qaybtaan aan ku jirnaa waxa waa qaybtii saala jeesta, waa qaybtii kabitaanka. Qalabkii wax lagu kabi jiray qayb kamidihina way dhex taal qalabkii kabmaha. Marka waxaad ku arkaysaan waa burburkii dalka oo dhan gaaray.
Waa faleebadii.
Aha. Sidii inuu suran loo saxreeyay.
Marka wax ka maqanaa iska yar. Ya. Wax walba u dhan yihiin.
Buufinay u baahan yihiin. Waxaa degan askartii beeshinka ahayd iyo qayb ka mid a caafimaadkii ee dowladda, wasaaradda caafimaadka, iyo dad kale oo soo qaxay, xabadihii ka soo qaxay oo xaafadaha xoog uga yimid. Ayaan waxaan idhi geeduhu waa uguri hadda. Qofkii soo qaxa geedaha hala daayo, ilaa uu kadeedan yahay meel uu ku noqdo.
Isbitaalkan Martini intii ay dagaalada sokeeye ka jireen dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay oo runtii qalabka faraha badan ee aad soo daawateen kaydkooda hayay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu lahaa xilliyadii hore. Ciidankan oo ahaa ciidan hore ugu dhaawacmay dagaalkii 1977-dii ay Soomaaliya la gashay Etoobiya. Haddaba sida ay noo sheegeen ciidamada halkaasi jooga ee gacanta ku haya isbitaalka, waxa ay aada dhib ugu qabaan dhinaca korontada iyo biyaha. Waxaana aan soo booqanay matoor ka mida matoorada waaweyn oo halkaasi ka mida matoorada halkaasi xabadaha lala dhacay.
Hadda dayactirna wuu u baahan yahay, 20 sanoodna wuu shaqaynayey, matoor labaadna ma lihin. Shidaal waa u baahannahay, dayactir waa u baahannahay.
Cabdullahi intaas ka warqabay diinabada biyaha xagga.
Xabadaha lala dhacay, wallahi billahi taala, 20 subaxii la bililiqaysanaya. Waa 91-dii. Waa November, November miyaan ku yiri? December, December, December 91-dii xabadii lagu dhuftay.
Waa ka dhex baxday.
Waa ka dhex baxday. Waa la dhexeeyay, curyaameen rabeen.
Waa la dhac, waa kuwan, waa December, waa 91-dii. Marka dhowr jeer aan dayactirnay, wixii hay-adaha ka soo helnay. Hadda dayactir u baahan yahay, shidaalna waa loo baahan yahay. Hadee nimanka beeshinka iyo inta cusaalka ku nool gacantooda wax hantiya hadda kuma jiraan, maadaama matoorkaas hadda duugga Ilaahay nagu manadaysta inuu 20-kaas sano cusbitaalka udhex yaallo uu shaqeeyo, nimanka beeshinka ay ku noolaadaan. Maalinbana qof iyo karaankii maalinba uu si shidaalka aan caadihin loo helayay. Hadda waxaan codsanaynaa matoorka dayactirna wuu rabaa, shidaalna wuu u baahan yahay. Marka dadka Ilaahay waxsiiyey iyo adaa samafalkaba in muxuu ahaa nimankaasi muxuu ahaa baahidoodu ay aanay hadda xuduudda lahayn, gacantana cid gooniyo ku haysa aanay jirin, inaanay oon u la-aano shidaalka lagaha qabtiraan ka codsanayna matoorkan loo dayactiro.
Waxaa kaleeto uu burburku gaaray ceelka keliya ee ay biyaha ka cabi jireen dadka ku nool isbitaalka Martini.
Shubkii koraa soo dhacay.
Biyahan marka waa biyihii xareedda ahaa miya mise waa?
Maya, biyahan waxa weeye waxa Ceelkay ka imaanayaan aad arkaysaan.
ceelkay ka imaanaya.
Ceelkuna siisuu dayactir u baahan yahay. Haantu way u baahan tahay. 91-da ICRC daa dhistay. Berkadaana waxaa dhistay hay-addan DVG, Daryeel Bulsho Guud. Marka waxay u baahan yihiin, saa idiin sheegay, waxa weeye inta joogtaana daryeel bay u baahan tahay oo aan waxba qabsan karin.
Iyadoo ay hore u deganaayeen ciidamadii xoogga dalka, isbitaalkan Martini ayaa haatan waxaa ku soo buuxiyey oo halkaasi soo buux dhaafshay barakacayaal ka soo barakacay dagaalada ka socda magaalada Muqdisho. Waa anigoo Siciid Axmed Cabdiwaaxid Siciid Nabadoona oo barnaamijkan idiin daadihinaya. Halkaasi ayuu noogu egyahay barnaamijkeeni gaarka ah ee isbitaal Martini iyo burburka soo gaaray.